Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxaa fududeeyey shirkadda UKPHD oo u dooda darawallada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In ababka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yidhaahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhaahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa maxkamadda sare ee gobolka ama Scotland oo markaasi loo gudbiyey dacwad markaasi ay doonayaan in ay kaga madax bannaanaadaan dhulweynaha waddankan Britain. Sidoo kale RMT, ururka tareenada waddankan Britain, oo ku dhawaaqay in aakhirka bisha December, xilliga diinta Masiixiga ee Christmaska, iyo horaanta bisha January ay shaqo ka fadhiisin ay samayn doonaan. Dacwad loo haysto ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankani Britain Dominic Raab oo la sheegayo in iyadana investigation lagu sameyn doono, iyadoo ay markaasi ku saabsan tahay arrinta loo yaqaano bullying. Bullyingku waa maxay? 324 baan oo ay dowladda ugu tala gashay work tax creditka iyo child tax creditka dadka qaata oo maalinta berito dadka loo soo shubi doono. Sacuudiga uu awood sheegtay waddanka Argentina maanta. Wararkeena berito habeenkan caawa waxa aan markaasi ku falanqayn doonaa arrintaasi. Sidoo kale caruurta autismka qaba iyo sidee waalidka loo saacidi karaa, waa arrimaha dhanka bulshada. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa waxa uu ka kooban yahay dhowr state oo markaasi isku tagay. Scotland ayaa waxa ay ka mid tahay groupka loo yaqaano United Kingdom, iyaga North Ireland iyo Waleska iyo England oo aan markaasi aan ku noolnahay. Sebtembar 2014-kii ayay ahayd markii independent ay markaasi ay codsadeen, islamarkaasina ay u codeeyeen dadweynaha ku nool gobolka Scotland ee waddankan Britain. U codeyntaasi ayaa 55.3 waxa ay yidhaahdeen no, oo micnaheedu ay tahay in ay kasii mid ahaan doonaan waddankan Britain. 44.7na waxa ay yidhaahdeen in ay doonayaan in ay markaasi ay xornimo ay ka qaataan waddankan Britain. Nicola Sturgeon oo ah haweeneyda haatan qaybtaasi ka talisa ayaa waxa ay dacwad ka dhan ay u gudbisay waddankan Ingiriiska in ay markaasi ay ka madax bannaanaadaan. 2014-kii markii arrintaasi dhacday ayaa Ingiriiska waxa ay veto ay saareen in ay Scotland aysan ka go'aynin Great Britain. Haatanna waxa ay dowladda already habka ay haatan u socdaan ay shaaca ka qaadeen in ay arrintaasi aysan suurtagelaynin. Ugu yaraan 20 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxay ugu talagaleen Scotland in ay dacwadan ay ku fududeeyaan. Laakiinse waxaad moodaa in Nicola Sturgeon aad aad ay kaga soo horjeedaan qaar badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Scotland, islamarkaasina dacwada aakhirka ay usoo gudbi doonto waddankan Ingiriiska maxkamadooda sare. Iyagana mar waliba waxay isku dayaan in ay veto ay saaraan oo aysan ogolaanin. Siday doontaba ahaato dacwadani waxa aan mar waliba aan idinkala wadaagi doonaa wararka waddankan Britain.
Ururka tareenada waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 40,000 oo qofood oo shaqaalaha tareenada ee waddankan Ingiriiska ay shaqooyinka ay ka nasan doonaan, islamarkaasna ay doonayaan in ay hakiyaan arrimaha runtii dadka ama shoppingka samaysanaya xilliga Christmaska. Sidaas darteeda 13-ka iyo 14-ka bisha December, 16-ka iyo 17-ka bisha December tareenada waddankan Britain ma shaqayn doonaan, oo waxa ay sheegeen in ay shaqo ka fadhiisi ay samayn doonaan. Sidoo kale bisha January ee 2023-ka waxay yidhaahdeen maalinta saddexaad iyo maalinta afraad shaqa ka fadhiisa ayay samayn doonaan, 6da iyo 7da January. Sidoo kale labadaas maalmoodna lama shaqayn doono, oo waxa ay markaas aad ay kaga andacoonayaan mishaarada ay qaataan RMT da ama qolooyinka tareenada wada ururkooda. Qolooyinkan ayaa dhowr mar waxa ay sameeyeen shaqo ka fadhiisi, iyagoo markaasi doonaya in mishaarada loo kordhiyo. Dowladdana waxaad moodaa inay arrintaasi dhigaha ay ka shareeratay, taasina ay bulshada waddankan Britain maalmaha aysan shaqaynaynin tareenada ay aad iyo aad u adag tahay in magaalooyinka la iskaga goosho, waayo magaaladan London oo keliya tareenada undergroundka iyo qolooyinkan tareenada waaweyn ee gobolada aada ayaa maalin waliba waxaa ku safra ilaa iyo 4 milyan oo qofood. Taasina waa dareemi kartaan culayska weyn ee markaasi dowladda kasoo fuulaya qolooyinkan tareenada wada. Sidaas darteeda maalmahaas maadaama uu socodka aada u yaraan doono, waa 13-ka, 14-ka bisha December, 16-ka, 17-ka bisha December ee sanadkani 2022-ka, 3da ilaa 4ta January ilaa 6da ilaa 7da January, maalmahaasna shaqada ma ay aadi doonaan ama wax tareen ah oo shaqayn doona ma jiro. Daawadayaal, wararka Britain waxaa noo fududeeyey ururka loo yaqaano UKBHD oo u dooda darawallada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Britain ayaa waddankani ka bilaabi doonta, islamarkaasina lagu eedeynayo arrinta loo yaqaano bullying. Waa maxay bullying? Bullyingku waxaa weeye qofka madaxa ka ah xafiiska oo markaasi ku tagrifala qofka shaqaalaha ee markaasi la shaqeeyo. Dominic Raab oo ah ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay arrintan in aysan wax ka jirin, laakiinse qaar badan oo shaqaalihiisa ka mid ah, islamarkaasina sida tooska ula shaqeeya, iyo qaar ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo ay isla shaqeeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Britain ayaa dacwado ka dhan ah waxay u gudbiyeen baarlamaanka iyo ciidamada booliska. Sidaasi darteeda baaritaanka ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak in markaan investigation loo baahan yahay in lagu sameeyo. Bullyingka ayaa waddankan Ingiriiska ka mamnuuca haddii qofka uu madax goob uu ka yahay. Sharciga ma dhigayo in uu shaqaalihiisa uu ku tagrifalo, laakiinse inta badan waa ay dhacdaa waddankan Britain iyo qaybo badan oo caalamka ka mid ah, qofka haddii jago yar la siiyo oo garaado yar la siiyo in uu ku tagrifalo dadka u shaqeeya, islamarkaasina inta badan haddii evidence loo helo ama caddeyn loo helo, waxaa dhacda in qofkaasi dacwad laga gudbiyo, islamarkaasina uu la kulmo xitaa in xabsi la dhigo. Dominic ayaa waxa uu yahay dadka ugu firfircoon ee siyaasadda waddankan Ingiriiska, islamarkaasina aad i aad loo qadariyo. Waxa uu sheegay in arrintani waxaysan ka jirin, laakiinse baaritaano badan iyo evidence badan oo markaasi la helay la ogaaday in Dominic Raab uu sameeyey bullying, uuna ku sameeyey shaqaalaha la shaqeeya iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska, siiba dadka xafiiska kula shaqeeya Dominic. Malaayiin qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa maalinta berito in ay soo gaarto lacag gaaraysa £324 lacagtaasi oo la siin doono dadka work tax creditka iyo child tax creditka. Lacagtan oo ay dowladda ay ugu tala gashay in ay ku saacido dadka dhaqaalahooda uu yaro liito, islamarkaasina saameynta ay ku yeelatay dhibaatada dhaqaalaha ee ba'an ee waddankan Britain ka taagan. Hore ayaa lacagtan waxaa loo siiyey dadka qaata work tax creditka iyo child benefit-yada kala duwan ee dowladda ugu talagashay sanadkani 2022-ka. Malaayiinkani qofood ayaa hore waxay u qaateen lacag gaaraysa 326, intii dhinnaydna maalinta birito ilaa iyo 29-ka bishan ayay ay dowladda u soo gudbin doontaa. Dadkaas ayaa runtii waxa ay ka mid yihiin dadka ay dowladda ay tiray waxay u baahan yihiin in la saacido.
Lacagtaasi oo markaasi si kaasha ugu soo dhici doonta akoomadooda, waa dadka akoonada lahaye. Haddii ay markaasi aysan kuu soo dhicin ilaa iyo 29-ka bisha Disembar ee sanadka fooda nagu saaya, waxaad awood u leedahay in aad wacdo HMRC oo lacagahaasi dowladda ay mas-uul ugaha, islamarkaasina ay u shubi doonto. Laakiinse ka hor sharciga ma dhigayo inuu qofka si toos uu kala xiriiro, sababta wax kale maha, malaayiin qofood ayaa lacagtaas loo soo diraya. Inta badanna lacagtaas waxa ay soo gaari doontaa dadka lacagtaas loogu talagalay ilaa iyo 2 sitimaan gudahooda. Qaarka ugu badanna maalinta berita ah ayaa lacagtaasi ay u soo dhici doontaa. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararka waddankan Britain waxaa noo fududeeyey ururka u dooda darawalada Soomaaliyeed ee loo yaqaano UKBHD, oo aan filayo in dad badan ay kusoo biiri doonaan si markaasi lagaaga difaaco in laysanka ay kaa qaataan qolooyinkan TfL-ka oo inta badan darawalada ay aad aad ay kaga cawdaan. Ururkani UKBHD waxay awood u leeyihiin in ay lawyer ay kuu qabtaan, kuu dooda, kuuna soo dhiciya wax alaale wixii aad markaasi tabanayso, oo markaasi ay inta badan qolooyinkaasi ay aad aad ay ugu cabaadaan ama dhibaato ay ka sheegtaan qolooyinkan TfL-ka ee waddankan Ingiriiska. Inta aanan qaybta isboortiga aana u gudbin, daawadayaal, kumanaan caruur oo ku nool waddankani Britain ayaa waxa ay qabaan xanuunka autismka. Autismka ma aha cudur, waa xanuun oo cunuga uu ku dhasho. Wax meel ma xanuunaysa, laakiinse waa iska cudur disable ah oo caruurta waddankan Britain laga helo. Caruurtaasi oo markaas ku adag dhanka waxbarashada, qaar ay waa uu aad buu u kala liitaa. Sidaasi darteeda carruurtaasi waxay u baahan yihiin ugu horeyntii ereyga loo yaqaano naxariista. Hadduusan wiilkaasi ama gabadhaasi loo naxariisan, Ilaahayna dhankiisa itixaan ayaa kugu dhacaya. Teeda xigtaa, cunugii dhibaato weyn ayaa kala kulmaysa. Waddankan Ingiriiska ayaa carruurtaasi waalidiinta inta badan waxa ay ku qaataan lacago, laakiinse in ay eegaan ama ay ogaadaan carruurtaasi xuquuqdooda aad bay u yar tahay. Carruurtaas ayaa inta badan markay da'dooda ay gaarto 18 sano, haddaadan warqadaha maxkamadda aadan u samaysanin, aadan xaq u lahayn lacag alaala lacagta u soo dhacda in ay gacantaada soo gasho oo ay dowladda gacanteeda ayay markaas ay ku dhigaysaa. Waayo, cunugaas waxa u baahan yahay qof mas-uul ka noqda inkamkiisa, noloshiisa ogaada ilaa iyo xilliga dambe ee noloshiisa. Waxaad moodaa in muddooyinkii dambe Soomaali badan arrimahani ay aad aad ay uga doodaan, islamarkaasina ay ka hadlaan, laakiinse waxaad moodaa sheekadooda inay hadal ay ku eg tahay. Xafladaha la qabanayo haddaad si gaaraad u eegto, waxaad arkaysaa in xafladdu ay ku kooban tahay oo keliya in la soo istaago oo la hadlo. Ma aha ulajeedada sida, waa in waalidka carruurtaasi loo soo bandhigaa qodobo muhiim ah oo carruurta markaasi wax looga bedeli karo. Laakiinse haddii xafladda la yimaado oo caawoo dhan la hadlo, la sheekeeyo, oo runtii waxyaabo markaasi dana ugu jirin waalidka cunuga xanuunsan qabana, waa dhibaatadeeda. Sidaasi darteeda hay-adaha ama shirkadaha Soomaaliyeed ee doonaya inay waalidka carruurta qaba autismka ay caawiyaan, maha aha iska hadal oo keliya. U soo bandhiga habkii ay carruurtaasi ay wax ugu raadi lahaysa. Waa dhankee? Dhanka waxbarashada, waxyaabahay xuquuqda u leeyihiin, goobtii wax lagu bari lahaa, sidee lagu badbaadin karaa cunugan dhaqaalihiisa, iyo sidee carruurtan ay waxay ku baran karaan. Laakiinse markaad eegto xafladaha qaarkood, waxaad moodaa in xafladda inta la soo istaaga la sheekeeyo. Ma aha sheekada, runtii waa laga wenyahay arrintan. Waalidka xitaa hadday ka qayb galaan xafladaha noocaasi oo kale ah, waxaad moodaa in ay personal ahaan qof waliba uu iska sheekeynaya uu 10 daqiiqo, 20 daqiiqo qaadanayo. Laakiinse ulajeedada ugu weyn ee loo baahan yahay waxa weeye dhowr qodob ama laba qofood ama saddex qofood oo keliya oo markaasi sheega dhibaatadani haysata waalidka Soomaaliyeed ee carruurta xanuunsan ee autismka qaba, wixii ay samayn lahaayeen timetable inaad u samaysaan, waalidkii nambaradooda laga qaato, la xiriiriyo. Waayo, waalidiinta qaarkood luqadda ma garanayaan. Maadaama aysan luqadda garanayn, waxaa loo baahan yahay wixii ay samayn lahaayeen in programka ay kusoo darsadaan. Ma aha reality haddaan isku sheegno, waa inaan runta isku sheegnaa. Ma aha inaan xaflad ka qayb galno, 5 hours aan fadhino, la sheekeeyo oo no wax faa'iide ah oo xafladdaas aad ka soo qaadanaysid ma laha. Waxaa loo baahan yahay in programmada ay sameynayaan dadka Doonaya inay dadkan saacidaan inay u sameeyaan program ay dadkaasi si toos ah kula xiriiri karaan. Haddii borough kasta oo London uu ka kooban yahay oo 32 degmo ah aad samaysaan qof markaasi, haddii reer ka mid ah xaafadaha dadkan degan uu qofka uu la soo xiriiro, yidhaahdo, "War Caasho, waxaan u baahanahay, dhibaatadan ayaa wiilka iga haysta dhanka educationka, waxa iga haysataa dhanka caafimaadka, waxa iga haysataa waxyaabo badan oo dadka caruurtaasi qaba ay markaasi ay runta aad iyo aad ay uga gocanayaan," ayaa ka qurux badan in xaflad intaasoo kunna lagu kharash gareeyo, sheekana lagu dhammeeyo. Fadlan qolooyinka isku dayaya inay arrimaha autismka ay ka hadlaan, brogaraamadiina waa inaad wax ka beddeshaan. Ha noqdo programka mid waalidka cunuga dhiban haystaa inuu ka faa'iidaysto. Xaflad baa la qabtay, qof maanta ay dhihi kara xafladaasi la qabta ayaa gabdhihii programkaasi wada ama wiilashii programkaasi waday nambaradooda ayaan hayaa ama hay-addaasi nambarkooda ayaan hayaa oo aan wicin karaa, aan wacan karaa, marka waxyaabo badanoo culays cunuga iga haysta ayay iga saacidayaan. Marka fadlan reera haysta caruurta autismka ah, gobol kastoo aad ku degan tahay, degmo kastoo aad London aad degantihiin, waxa ay qabaan hay-ad u gaar ah oo markaasi caawisa dadka autismka qaba. Marka fadlan dadka kale ee Soomaaliyeed ee xafladaha dhiga waxaan ka codsanaynaa oo runta aan ka codsanaynaa in caruurta masaakiinta ah, aad ujeedaan child need, caruurta masaakiinta ah ee guryaha lagu hayo oo lacagta oo keliya lagu qaato, in arrintaas wax laga bedelo. Waa la isweydiinayaa oo waddankan Ingiriiska xilli waxaa imaanaysa lagu weydin doono lacagtan tirada badan ee lagu sameynayo cunugan disableka aad guriga ku haysato inaad cunto adiga ma aha, maha inaad adiga ku raaxaysato, waa inaad isaga invest ku samaysaa. Hadduu laptop u baahan yahay, hadduu computer u baahan yahay, waa inuu qolka nadiif ahaadaa, wuxuu cunay waa inuu ogaadaa. Haddaad holiday u samayn karta inaad u samaysaa, ma aha lacagtaasi inaad adiga ee gaar ay kugu ahaato. Laakiinse waxaad dareemi doontaan markay carruurta ay gaaraan 16 ilaa iyo 18 oo qof waliba oo carruurta noocaasi qaba lala xisaabtami doono. Waxaan kusoo gabagabeynaya cayaaraha adduunka ayaa waxay ka socdaan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga ayaa 2 gool 1 waxay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee wadanka Argentina. Argentina ayaa waxaa la filayey in ay u awood sheegan doonto, islamarkaasna ay ku durdurin doonto xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga, laakiinse sheekadu sidaasi marka ma aysan noqonin. Gooshii ugu horeysay oo penalty aheed ayaa Messi halkaasi ka dhaliyey, laakiinse laba goolo aad iyo aad u qurux badan oo taariikhda isboortiga caalamka galay ayaa xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga waxa ay ku dhufteen xulka qaranka ee wadanka Argentina, oo cayaartaasi oo taariikhda caalamka gashay ayaa Sacuudiga waxay u awood sheegteen xulka qaranka ee wadanka Argentina. Cayaarihii kale waxaa ka mid ahaa Morocco iyo koox Mexico iyo Poland oo 0-0 isku mari waaye, kooxda Denmark iyo Tunisia oo iyagana 0-0 isku dhaafi waaye. Kooxda Faransa ayaa haatan afar gool oo ku dhan sidaa haatan aan u jeedo ugu awood sheeganaysa ama ku durdurinaysa xulka qaranka ee wadanka Australia. Cayaartaas waxaa ka dhiman weli 15 daqiiqo. Cayaartaas sida ay kusoo gabagabowdo waxaan kusoo gudbin doonaa habeen dambe haddii Eebe subxaana wa tacaala u raalli uu ka noqdo. Cristiano Ronaldo ayaa gebi ahaan waxaa laga ceeriyey kooxda Manchester United kadib markii waraysi uu siiyey wariye caana oo ku nool waddankan Ingiriiska. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dhabta ee kooxda Manchester United. Sidaasi darteeda warqad 67 sentence ka kooban ayaa daqiiqado ka hor waxaa soo gudbiyey maamulka sare ee kooxda Manchester United, islamarkaasna u sheegeen in Cristiano Ronaldo kooxda laga ceeriyey, islamarkaasina uusan dib ugu soo laaban karin kooxda Manchester United. Cristiano Ronaldo ayaa sitimaan waliba waxa uu qaadanayay lacag kor dhaafaysa 500,000 oo baamka lacagta waddankan Britain, oo la mid ah bil waliba in uu qaato 2 milyan oo baamka lacagta waddankan Britain. Cristiano Ronaldo waa ay kaga dhammaatay kooxda Manchester United. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda UK BHD oo ah urur u dooda xuquuqda darawalada minikabyada waddankan Britain. Wararkeena Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo, wararkan iyo warar xiga inta aan ka heli doono, anigoo Saalim Sala Doore ah waxaan isku dhaafnaa waawa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.